Madarasada Cabdulaahi Binu Cabaas ayaa maanta xaflad kooban oo ay kasoo qayb galeen haldoorka culimada Somaliland oo hogaaminaya Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha, oo ujeedadoodu daaraneed sidii loo furi lahaa kordhinta iyo dhismo cusub oo xayndaabka deyrka madarasadaasi ah iyo qalabaynta kuraasta, ayaa waxaa lagu qabtay gudaha madarasadaas, waxaana dhiskan maalgelinaya hablaha qurbo joogta ee ku nool dalka Qatar. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay kana warbixiyey maamulaha madarasada Cabdulaahi Binu Cabaas, Maxamed Jaamac Yuusuf, waxaanu ku ammaanay dadka muxsiniinta ee gacanta ka geystay dhismaha deyrka oo ay hormood u yihiin hablaha qurbo joogta ee reer Qatar.
Hablaha reer Dooxa ay ka wakiilka tahay Caaisha Maxamed Caraale
ayaa iyaguna hawshaa noo fuliyey. Waxaana loo qalabeeyey shan fasal oo galaas kasta la dhigay 15 sad ama kursi iyo miis isugu jira. Hawshaa waxaa kaloo wehelinaya dambe dayrkaa ku wareegay madrasada ku wareegsan oo isagana aad u jeedaan qaabka habsanida ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Balligubadle iyo xubno kale oo ka mid ah culimmada, waxaanay dhammaantood u mahad celiyeen hablaha gacanta weyn ka geystay dhismaha madarasadan.
Afartaa qol inoo dhistay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa qolada reer Dooxa oo dayrkan u dambeeyey imika inoo dhistay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa maca kuraasida suulada kule annaga badan qaaday. Markaa insha Allahu tacaala wixii kale.
Hablaha reer Dooxo ama dhalinyarta ama dumarka ama ragga inkastoo ka qayb qaadatay reer Dooxa ka mid ah oo ka qayb qaadatay dayrka aynu arkayna maanta iyo kuraasida quruxda badan ee halkaan inoo dhigay.
Hablaha Samawade iminkana u diyaarka ah musaabaqadii sanadkan inay lacagtiisii lagu wareejiyaan insha Allah, ayaa waxaa jira hablo xanuunsanaya oo ay ka mid tahay Maryamo Cali Ducaale. Marka iyada iyo ciddii kale xanuunsanaysaba Ilaahay baynu caafimaad u weydiinaynaa culimadana dhammaantood.
Gunaanadkii waxaa si wada jira usoo afmeeray Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Carab oo si kooban uga hadlay faa'iidooyinka ay leedahay madarasadaha oo la dhisaa.
Intaa kadib waxaynu u mahadnaqaynaa walaalaheenna bulshadan kala qayb qaatay inay u dhisaan goobahan Ilaahay kalaamkiisa lagu baranayo, haddii ay yihiin qolyaha beriga hore intaa dhisay iyo walaalaha intan dambe ku daray, qaybaha kala duwan dhammaan anoo kala qaadqaadaynin. Waa waajib saaraa bay ahayd. Qofka waajibkiisa iyo xilka la gudban kartaana waa in loo sii mahadnaqaa. Marka waxaynu leenahay Ilaahay maalka ha idinku barakeeyo, awlaadana Allah idinku barakeeyo, arsaaqadana Allah idinku barakeeyo.
Ee madrasadan inoo dhisay ee dayrkan quruxda badan leh. Berigii hore madrasadu intaasun bay ahaan jirtay, laakiin waa tan in leeg iyo lagu daray dayrka oo lasii qurxiyey. Marka waynu u ducaynaynaa dhammaantoodba Ilaahay subxaana wa tacaala in uu janna uga dhiso guri, mar hadday Ilaahay dartii ay u dhiseen madrasadda quruxda badan leh.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Awdal, Balligubadle.